Oo haddana waxaa berri la dhaarinayaa guddoonkii aqalka sare, waxaa ku xiga berri dambe hadduu Alla subxaana wa tacaala kii golaha shacabka. Markaa kadib ayaa waxaa la rabaa in madaxweynihii la doorto. Way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraad iyo tartanada xoogan oo internetka ka socda, hebel la ammaanayo, hebelka lasii ammaanayo.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta aad joogtaanba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la hadlayey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalku uu soo maray, marxaladihii adkaa ee wajahay xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba geedi socodka hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in in badan laysku dayay in jallaafo loo dhigo, balse ugu dambayntii uu sheegay 14-kii bishani Abriil in ay mar kale Soomaaliya dib u qaadatay xorriyaddeedii kana baxday hubantila'aantii dowladnimo iyo burbur ee ay qarka u saarayd in ay gasho, kadib markii sida uu sheegay laga adkaaday kooxdii doonaysay in ay dalka Soomaaliya salka dhulka ugu dhuftaan haddii iyagu aysan talada gacantooda ku jirin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Switzerland waxa uu rajo badan ka muujiyey doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho, haddii Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaado, ee la xidhiidha amaba ah guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Saddexda xubnood ee u tartamaya ayuu sheegay in saddexdaba ay soo wada shaqeeyeen, si fiicanna uu u yaqaano amaba u garanayo, laakiin waxa uu xoogaa ka yar cudur daartay in xubnahaasi kolba kii la doorto lacagta Farmaajo uu firdhinayo iyo lacagaha kale ee la dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya ay dhacday in ay saamayn ku yeelato. Sidaasi daraaddeedna waxa uu u soo jeediyey in lacagta xaaraanta ah ee laga boobay ummadda Soomaaliyeed ee ay suuragal ka tahay guddoonka soo baxa in lagu shukaansado ama lagu xodxoto in ay ka digtoonaadaan, ilaaliyaan dastuurka, una istaagaan sidii dalka looga saari lahaa nidaamkan 4.5 ka ah ee qarribay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo hadalladiisu ay si cadda u muujinayeen rajada badan ee uu qabo iyo weliba marxaladihii laga soo gudbay iyo in maalinnimadii shalay ahayd, waa 25-kii bisha ee ay ahayd maalinkii Soomaaliya ay qarka u fuushay in gacanta laysula tago oo dagaal burbur iyo balaayo ku dambeeya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, balse Alle ka badbaadiyey. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaanba waa uu ugu hambaliyeeyey. Haddaba khudbadda iyo hadalka Maxamed Xuseen Rooble uu u jeediyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda dalkaasi Switzerland ee uu ku sugan yahay.
Lidinkagama sheekeynayo, waa ka warhaysaan xaaladda uu dalka soo maray, marxaladaha kala duwan uu soo maray, isqabqabsigii faraha badnaa. Maanta oo ah 25 waa maalintii dagaalka ka dhici lahaa Muqdisho, haddaa xasuusataan, oo muddo kororsigii February la kororsaday, dagaalkii dhici lahaa maantoo kale uu ahaa, haddaa xasuusataan, oo dalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Runtii dadka waxay dhahaan Rooble saan u sabab ah may shacabka Soomaaliyeed waa shacab Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadsada dalkan. Wax badanaa laisku dayey ajnabi, Soomaali inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Marka Allah subxaanahu watacaala oo ummaddiisa u naxayo, dad masaakiin ah ayay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo la rabay in la qaxiyo, la dhibaateeyo, gaajo u ba'daan iyo ducadiina shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo oo u ducaynaya inuu dalkooda iyo dadkooda Ilaah u badbaadiyo. Saa darteed waxaan annaga sunnadii waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala ayaan samaynaynaa mahane wax kale ma dheerin dadka, aqoon ma dheerin, karti ma dheerin, geesinimo ma dheerin, wadannimo dadka kale ma dheerin. Keliya waxa uu Ilaahay dadkiisa ku ilaashanaya keliya oo annaga noo soo adeejiyey. Horta taas ogaada.
Waa runtii waxaa laga yaabaa dadkii maskaxdiina inay ku jirto dalka labada ninoo u sarreysa iyo maxay arrintan u xalin la'yihiin iyo waa run waayo. Waxa dalka Soomaaliya baabi'iyey waa dana gaar ah, ama shaksi ahaado ama shaksi ka dambeeya ahaado. Maantana laydinkagama sheekeynayo wax dhacayo oo sida darandooriga u dhacayo, waa wax caddayntooda aad haysaan oo aan laydinkaga sheekeynayn cidda waxa falayso, meesha loo socdo, cidda hortaagan, isku dayada dib u dhaca lagu sameynayo, cidda samaynayso. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna barayaa dariiqa ay ku istaagayso oo ah inuu dariiq adag yahay, laakiin waa wada guuleysanaynaa insha Allah. Waxaan wadanka xoroobay oo hadda ay dowladnimada noo soo caraftay khamiistii hore ee 14-ka bishii markii xildhibaanada la dhaariyey ayuu dalka wuxuu ka baxay hubanti la'aantii uu ku jiray, oo wuxuu helay hay'ad sharciyeysan oo ah hay'adda ugu sarreysa dalka oo loo dhaariyey xildhibaanadeedii. Haddana waxaa berri la dhaarinayaa guddoonkii iyo aqalka sare, waxaa ku xiga berri dambe hadduu Alla subxaana wa tacaala kii golaha shacabka. Markaa kadib ayaa waxaa la rabaa in madaxweynihii la doorto. Way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraad iyo tartanada xoogan oo internetka ka socda, hebel la ammaanayo, hebelka lasii ammaanayo, guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo waa saansaan wanaagsan oo dalka u horseedayso in oo maxaa la yidhaahdaa uu helo nidaam, waana astaan fiican runtii. Waxaana ku xigto haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo 27-da guddoonka la helo oo aqalka golaha shacabka. Runtaa idin sheegayaa, haddii guddoomiyaashaas noqdaan dad sax ah oo xaqa ku taagan oo sharciga ilaalinayo, oysan hadhow madaxweynaha meeshuu u leexiyo ama hantida lasoo dhacay wax laga siinayo ay la leexdaan, dalkaas horumar gaari maayo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha la dooran doono berri oo aqalka sare, rag baa hadda u tartamayo, kii Ilaahay u garto kulligood saaxiibaan laahay, saddexdoodaa la soo wada shaqeeyey, saddex malayna inta tartamayso, saddexdaba waa la soo shaqeeyey. In loo duceeyo, kii yimaadana Ilaahay looga baryo inuu xaqa maro. Kan 27-da Arbacada soomaan la dooranayana waa rag fara badan, tiradooda kor kama xasuusti, laakiin waa muhiim waay inay dastuurkaas ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan. Dalka doorasho hal qof hal cod ah waa la samayn karaa, waxaana la samayn kari malahan inay dalka geliyaan doorashadaas, dastuurka ay dhammaystiraan. Dastuurkaas wuxuu muhiim noogu yahay, wuxuu kala saarayaa awoodaha oo fulinta, madaxa iyo sharci dejinta. Haddii saddexdoodaas la kala garan waayo cidda iska leh howlaha, waxaa waaye waddankan af iyo daba isaga xirnaanaya. Marka Ilaahay ha laga baryo in guddoon fiican la doorto. Guddoonkaas fiican hadduu noqdo qof Ilaahay ka cabsanayo oo saliim ah oo saalix ah oo wanaagsan, waa wada badbaadaynaa. Laakiin hadduu noqdo nin madaxweynaha mustaqbalka soo socda ku shaqaysan doono, dalka isla meeshii u aadaya, annagana habaaraan dabadhigayna, habaarka hadduu dabagalana waxaa waa la wada baaba'aya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, ha fiirinina qabiilka, ha fiirinina kan idiin dhow, waxaad fiirisaan yaa badbaadin kara.
Waa hagaaga, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la hadlayey shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan ama ku dhaqan ama deganba dalkaasi Switzerland oo uu ku sugan yahay. Sida aad maqlaysayna, Rooble waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, marxaladihii kala duwanaa ee uu wajahay tan iyo intii laga soo gudbay xilka qaadistii lagu sameeyey kii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, dalkuna uu galay jawiga doorasho, isku dayada iyo weliba dhibaatooyin iyo caqabadihii adkaa iyo jallaafooyinkii isdaba joogga ahaa ee loo dhigay, kuwaasi oo uu sheegay in uu kaga soo gudbay hal adayg, dulqaad iyo weliba ducada shacabka Soomaaliyeed iyo taageeradooda oo mar walba ay la garab taagnaayeen. Sidoo kalena waxa uu haatan muujiyey rajo wanaagsan oo uu ka qabo mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo dowladda dhalan doonta, oo uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u duceeyaan, taasi oo mas-uulkii ugu horreeyey maanta la dooranayo haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo noqonaya xubinkii ugu horreeyey oo ka mida saddexda xubnood ee dalka ugu sarreyn doona haddii Alle qadaro, oo doorashadiisu maanta ay dhacayso. Ka kale oo isna berri la dooran doono markii labadaasi guddoon la doorto ka dambana.
Ay noqon doonto guddoonkii, aan idhaahdee, madaxweynihii dalka Soomaaliya hogaamin lahaa. Waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay usoo duceeyaan in dalka madax khayr qabta iyo weliba bedel wanaagsan uu Alleh subxaanahu wa tacaala siiyo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay iyo weliba hadalkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, intaasi ayaan kusoo afjarayaa, waxaanan idinkaga tegayaa nabad.